Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta loo ballansanaa oo dib loo dhigay. Gebi ahaanba shirkan ma la joojiyey mise wakhtiga uun ayaa laga bedelay? Xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan ku xirnayn taageerada beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo beesha caalamka ugu baaqay in la qabto shir loo dhan yahay oo ay ka wada qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxdii hore iyo shakhsiyaadka aan looga maarmin xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo sheegtay inay qabatay muwaadiniin Kenyaana oo ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno falanqayaasha Soomaalidu maxay ka yidhaahdeen dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo sidee ayay noqon kartaa saameynta ka dhalata weerarka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiioo fidsan. Shirkii uu ku baaqay Xasan Sheekh ee maanta loo ballansanaa ayaa dib loo dhigay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dib u dhigtay shirkii wadatashiga qaranka ee lagu waday inuu qabsoomo maanto Axada 15-ka Juun, kadib markii mucaaradku ay shaaciyeen inay ka baaqsanayaan ka qaybgalka. Eelawareedyo dowladda ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinta in shirka si ku meel gaara loogu qorsheeyey inuu qabsoomo Talaadada Juun 17, kadib markii cadaadis la saaray madaxtooyada si fursad loogu helo isafgarad siyaasadeed oo ballaaran. Dib u dhaca waxa uu noqday lama huraan kadib markii dhinacyo siyaasadeed oo muhiim ah ay diideen inay ka qayb qaataan, uu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya oo codsaday in magaciisa aan la sheegin sababa la xiriira xasaasiyadda arrinta. Kooxaha ka baaqday shirka waxaa ka mid ah Madasha Samata Bixinta Qaran iyo isbahaysi ay ku midaysan yihiin ururo siyaasadeed oo rasmiya. Labada dhinacba waxay dowladda ku eedeeyeen in keligeed ay go'aansatay qabashada shirka iyadoo aan la abuurin jawi loo dhan yahay oo ku habboon wadahadal dhaba. Dadka dhaliilsan shirka waxay ku eedeeyeen dowladda inay u adeegsanayso wadahadalladan sidii ay ugu xoojin lahayd awooddeeda, islamarkaana ay uga reebi lahayd mucaaradka saaxada siyaasadda, xilli dalka uu isku diyaarinayo doorashooyinka guud ee la filayo sanadka 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilka la wareegay 2022 ayaa ballanqaaday in dalka loo gudbin doono nidaam doorasho oo ku salaysan hal qof hal cod, taasoo bedeli doonta habka qabaa'ilka ku salaysan ee doorashooyinkii hore loogu qaban jiray. Si kastaba ha ahaatee, khilaafyo siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo horjeestay wax ka beddelka dastuurka iyo eedeymo ay u jeediyeen dowladda federaalka oo ku saabsan uruursiga awoodda. Shirka dib loo dhigay ayaa lagu waday inuu isugu keeno madaxda dowladda federaalka, wakiilada dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka si isafgarada looga gaaro qariidada siyaasadeed ee dalka ay ku jiraan jadwalka doorashooyinka, qorshaha amniga iyo awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dib u dhaca ayaa imaanaya xilli xasaasiya oo Soomaaliya ay wajahaysay isbeddel siyaasadeed. Inkasta oo horumar la taaban kara la sameeyey, dalka weli waxa uu la daalaadhacayaa amni darro joogta, gaar ahaan weerarada kooxda Shabaab oo weli gacanta ku haysa dhul ballaaran oo miyiga, islamarkaana beegsata magaalooyinka. Deeqbixiyaasha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa taageeradooda u xirtay horumar dhab ah oo laga gaaro xasilinta siyaasadda, dib u habeynta amniga iyo dhismaha hay'ada dowladeed oo loo dhan yahay. Diblomaasi reer galbeed ah oo fadhigiisu yahay Muqdisho kana codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa warbaahinta u sheegay kalsooni xumada ka dhex jirta siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay khatar gelinayso horumarka laga sameeyey dib u dhiska dowladnimada. Wadahadal qaran oo lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay ayaa furo u noqon kara xaaladda Soomaaliya ku jirto.
Dowladda federaalka ayaan weli si rasmiya kaga hadlin dib u dhaca shirka, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan inay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu qanciyo mucaaradka si miiska wadahadalka ay ugu soo laabtaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan ku xirnayn taageerada caalamka oo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan ku xirnayn taageerada beesha caalamka laga helo, balse ay tahay mas-uuliyad iyo dadaal laga rabo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in beesha caalamka ay Soomaaliya ka taageertay dhinacyo badan oo muhiima sida dhismaha dowladnimada, hase yeeshee ay weli tahay caqabada ku aadan kaalinta ay Soomaaliya laf ahaanteeda ku qaadan lahayd arrimahaasi, gaar ahaan dhanka amniga. Madaxweynuhu waxa uu sheegay halka ay wax ka socan la'yihiin inay tahay dhanka amniga, waxaanuu sheegay helitaanka dowlad dhammaystiran oo Soomaaliyeed inay ku xiran tahay sida Soomaaliya ay u xoojiso amnigeeda. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka gudbaan cabsi kasta oo ay qabaan, islamarkaana ay si buuxda uga qayb qaataan sidii dalka loo gaarsiin lahaa amni buuxa oo lagu kalsoonaan karo. Dalkeenna taladiisa, go'aan gaaristiisa, horumarintiisa iyo amnigiisa aynu ku filnaanno, aynu qabanno waxyaabo aanu caalamku inoo qaban karin. Haddii aan amnigeenna sugno, caalamkuna dib u dhiska dalka uu nagu garab istaagaya, ayuu madaxweynuhu. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadalkan ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo xilka uu kula wareegay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Salaada. Dhinaca kale, Saciid Deni ayaa kulan fogaan araga waxa uu la qaatay beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka oo uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Kulanka oo u dhacay habka fogaan araga ayaa waxaa looga hadlay marxaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka uu marayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa uu soo jeediyey in la qabto shirweyne loo dhan yahay ay ka wada qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxdii hore iyo shakhsiyaadka aan looga maarmin xal u helidda arrimaha Soomaaliya, maadaama golihii wadatashiga qaranka NCC uu howlgab noqday. Puntland waxay kaga mahad celisay beesha caalamka kaalinta ay ka soo qaateen dowlad dhiska Soomaaliya, taasoo ah mid weli loo baahan yahay si ay gacan uga geystaan marxaladda hadda dalka uu marayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Puntland iyo guud ahaanba shacabka Puntland waxay ku bogaadiyeen howlgallada Puntland ay argagixisada kaga ciribtirayso deegaanadeeda oo laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku oola. Dhanka kalena, booliska Kenya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo Kenyaana oo usoo tallaabay dhanka Soomaaliya, kana mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu daabacay jariiradda The Star ee kasoo baxda dalkaasi Kenya. Jariiradda ayaa tilmaamtay in boolisku ay sheegeen in labadaas ruux lagu soo qabtay iyagoo falal liddi ku ah ammaanka iyo badbaadada hantida bulshada ku guda jiray, kadib markii ay xoog buuxda ka heleen shacabka deegaanka. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in lagu soo oogayo dacwad ah in iyagoo muwaadiniin Kenyaana ay ku biireen ciidan shisheeye. Mid waa 23 sano jir, kan kalena waa 32 sano jir. Labaduba waxaa laga soo qabtay deegaanka Sooko kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen inay ka dambeeyeen falal dhac xatooyo ah oo ka dhacay deegaanka. Booliiska ayaa kusoo qabtay raggan iyagoo ku hubaysan qori AK-47 ay ku jiraan saddex qasnado oo faaruqa iyo mid kale ay ku jiraan ilaa 27 xabadood. Labaduba waxay wajihi doonaan eedeymo la xiriira xatooyo iyo gacanka hadal iyo diiwaangelin shisheeye oo kasoo horjeeda qaybta 23aad ee xeerka ciqaabta ee dalka Kenya. Diiwaangelinta noocan oo kale ah ayaa ku badan gobolka, iyadoo qaar badan aysan ka warqabin cawaaqibkeeda sharci ee ka dhalan kara markay ciidan ahaan ay kaga mid noqdaan dal aan koodii ahayn. Dhinaca kalena, falanqayaasha Soomaalidu maxay ka yidhaahdeen dagaalka Israa'il iyo Iiraan? Sidee ayay noqon kartaa saameynta ka dhalan karta weerarka? Jimcihii aroortii, Israa'iil waxay weji cusub u yeeshay xaaladii ka taagnayd Bariga Dhexe kadib markii ay weerar lama filaana ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan, islamarkaana ay dishay saraakiil sarsare oo u badan kuwa Iiraaniyiina. Iiraan waxay si degdega kaga jawaabtay iyadoo qaaday weerar ballaaran oy u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo, taasoo ay ku beegsatay Israa'iil. Tan iyo weeraradaasi wax badan ayaa isbedelay. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay, waxaana laga baqayaa in dagaalka uu sii baaho. Qaar ka mid ah Falanqayaal Soomaali ah oo xaalkan qiimeeya saameyntiisa iyo sida uu ku dambeyn karo ayaa aragtiyo kala duwan bixiyey. Iiraan waa dowlad weyn marka la eego xagga dadka iyo hubkaba. Israa'iil weerarkan ay ku qaadayso waa cabsi ay awooddaas ka qabaan. Kolkaasi Iiraan waa awoodda marka loo eego Bariga Dhexe. Israa'iil dhul ahaan waa dhul yar, hub ahaanse waa dowlad hub badan oo awood leh. Israa'iil saaxiibo waaweyn ay leedahay sida Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo dhammaantood la leh xiriir saaxiibtinimo. Taas ayay isku halaynaysaa, ayuu ku qeexay Yuusuf Xasan oo ahaa saxafi hore iyo falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe, sidoo kalena booqday badiba dhulka Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Israa'iil oo weerar ka bilowday durba xaalad bandow ah ayay gashay oo dadkoodii guryaha inay joogaan ayay faraysaa. Markaasi dhaqaala burbur weyn ayay Israa'iil u tahay, iyadoo awalba ay sii haysteen xaalado dagaal oo Lubnaan ay weerar ku qaaday, Falastiiniyiinta iyo Xuutiyiinta dagaalkoodana ugu dheeraa. Markaasi labada dalba hawadooda diyaaradda ma galayaan oo xaalkani ammaankooda ayuu saameynayaa, oo labada dalba ma haystaan ammaan sugan oo laysku halleyn karo si fudud. Labada dalba midna ma laha ammaan, waxay wajahayaan burbur, dhimasho, cabsi iyo wixii ugu xumaa ee ka imaan kara meel laga qarxinayo ama la duqaynayo. Waxaa sidaasi qaba Cabdiqani Xaamuud Abuukar oo arrimaha Bariga Dhexe sida uula socda. Labada dal saameyn buu ku yeelanayaa oo dhaqaalahooda iyo qarashkoodu waxay u jeedinayaan dhanka difaaca. Ku dhowaad sidaynu ognahay 40% waxa uu maraa ama uu ka soo baxaa shidaalka waddamada Khaliijka oo Iiraan aaggaas ay ka degan tahay. Markaa saameyn ay ku yeelan doontaa isku socodkii adduunka iyo Bariga Dhexe, hadday tahay cirka iyo baddaba. Wixii halkaa ka dhacana waxay saameyn ku yeelanaysaa nolosha iyo dhaqaalihii adduunka, ayuu yidhi Xasan Ciise Khasaali. Falanqayaashu waxay ka digayaan khatar baahsan oo xaaladan oo sii socota ay abuuri karto, iyadoo laga cabsi qabo in arrintu ay faraha ka baxdo. Dhinacyadu weli waxay ku adkaysanayaan in weeraradoodu ay sii wadayaan, waxaana laga digayaa in dagaalka uu ku sii baaho gobolka oo dhan ama ay soo galaan awoodo kale, taasoo arrinta kaga sii dari karta. Kacaanka Iiraan ee Islaamiga ah ayaa sanadkii 1979-kii waxa uu qabtay hoggaanka, waxa uu loolan adag la galay dalalka reer galbeedka. Wixii intaas ka dambeeyey, hogaamiyaashii Iiraan ayaa ka hadlayay burburinta Israa'iil. Si taasi la mid ah, Iiraan dal uma aqoonsana Israa'iil, waxaana Iiraan sidoo kale Israa'iil ku eedeysaa sii wadidda haysashada dhulalka Muslimiinta. Israa'iil ayaa dhanka kale u aragta Iiraan khatar, waxaanay ku adkaysanaysaa in Iiraan ay doonayso inay samaysato hub nucleara. Inkastoo Iiraan iyo Israa'iil aysan xad wadaagin, xiisadda u dhexaysa labada dal ayaa sii socota. Iiraan iyo Israa'iil ayaa muddo dheer xiisaday ka dhexaysay. Labada dal ayaa ka fogaaday dagaal toosa, inkastoo labadooduba ay dhowr jeer isku qaadeen weerar argoosiya. Iiraan ayaa sii wada taageerada kooxaha hubaysan ee bartilmaameedsanaya Israa'iil, waxaanay taageertaa Xamaasta Gaza iyo Xisbullahida Lubnaan. Si taasi la mid ah, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa ka mid ah dhinacyada u janjeera dhanka Iiraan ee mar kasta ku dooda una taagan in Israa'iil ay la dagaalamaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey rajo ah in weerarka Israa'iil uu ku qasbi doono hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni in dib ugu laabto miiska wadahadalka, kadib toddobaadyo uu diidanaa dalabka Trump ee ah in Tahraan ay joojiso dhammaan hodminta iyo tarminta macdanta laga sameeyo ee nucleerka uraniumka. Laakiin safiirkii hore ee Maraykanka Ryan Crocker, oo ka mid ah diblomaasiyiinta ugu khibradda badan gobolka, ayaa aaminsan in arrintaas ay Qumeyn u noqon doonto dullayn iyo isdhiibid aan la aqbali karin, taasoo micnaheed uu yahay in colaadda ay sii socon doonto oo intani ay kasii halis badnaan doonto. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.